Jacayladan waalidaahi. Jacayladan waalidaahi. Jacaylka walaalahay, jacaylka waalidkaahi.
Baby, waa ujeedaa maanta jawiga ku jirna, alxamdulilah. Waxaa kale maanta waxaa farxad ii ah inaan adiga mataqaanaa dalxiiskan, jawigan macaan, meeshaan qabowga badan leh, adoo saan u qurux badan aan kula joogo. Alxamdulilah, waxaa kale aad u faraxsanaa maanta, maasha Allah.
Sidoo kale anigu waxaa farxadeeda ma lasoo koobi karo. Dabcan galabta waxaa waa iiga duwan tahay maalmaha kale in aa markaa babigii farxad la qaato, dabcan goob markaa aad u qurux badan aan markaas kula damaashaadayo.
Aad iyo aad.
Waa ay ka duwan tahay. Dabcan waa maalin aan markaa rajeynayay in waqtigeena quruxda badan leh dabcan aan wada qaadano, laakiin
Waa barajina ani hadda intaan keli xiisaheen intaan kuma ekaan doono, oo waxaan rabaa meelaha adduunka ugu qaalisan inaa adiga ani aan ku dalxiisno, si aan mataqaana jaceylkeena uga rumayno, si aan U kobco, u koro, si aan xasuusteena anagu ay mar walba u ahaato mid joogta ah oo
Si uu u kobco jaceylka. Aad iyo aad. Aad iyo aad in la isgarab istaago. Dabcan waxaa markaas ku kobcaya jaceylka dabcan iyo isgarab istaaga aad aad u wanaagsan yahay.
Aad iyo
Waa mid aan rajeynayay dabcan, islamarkaana noo hirgashayba.
Aad iyo aad.
In markaasaan uu kasii dabcan kasii socdan waa mid aan rajeynayo.
Waqta shalay naga tago midba hadda noo ah weli kale wuu.
Niyow, ayaantaan magaalka dhan way dandansan tahay wallaahi. Shukaansina niyo waa ka caaganaha ayaantaan niyo saaxiib. Shukaansi markaan bilaaw isdhaha xoogaho cabsi cabsi iyo wax kala aan dardareema niyo. Laakiinse niyo saaxiib, xaafadan qofba qof uu la jiita saaxiib. Maanta wixii laga bilaabo qoftii Farxiye ahayd, deriska aan ahayn, inaan ku nasiibsado brother. Ma ayaan tii biyaha markay soo daadisay waxaas ay fiirfiirin jirtay, laakiinse aniga waa iska xishoon jir soomaa. Laakiinse wixii hadda laga bilaabo waan galaa qoftaas niyo, waa shukaansana saaxiib. Magaalkan haddii kale saan sii joogis male brother, waa xanuun, way xanuun badan tahay. Laakiin saaxiibyaalo, shukaans inta laga bilaabo haddana qoftan waa magaalkan waa loo kala xariif badan yahay saaxiib. Laakiinse dhib male saaxiib, waa galaa wixii aan kala kuma arkaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Farxiya, asalaamu calaykum Farxiyo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xaaladaada ka sheegay, jawigaada.
Waa fiicanahay alxamdulilah walaal, adiga see tahay? Caafimaadkaada ka waran?
Wallaahi.
Wallaahi waa ku tabnay, waa inaga guurteen maanta, socod dheer soo gashay, xaafad dheer.
Aad weyn, Aad weyn.
Warkiisii.
Wallahi maasha Allah, waa iska guuri, xaafad dheer iska degay, maantaan iska imaaday xaafadaada. Waana ku arkay marka waa xalin oo kusoo wacsa dareemaysa marka.
War xalay waa soo wacday oo miskoolkaada waan ku arko, waxaan is iri ninka akhbaar wanaagsan buu ku hayaayo. Inta markaad ka guuraysanay yara iska aheeda, laakiin markii xagga aad u guurtay wax badan baa iska kiin bedela. Bal reerihii ka warno, hooyo ciyaalkii ka warno, xaaladii akhbaarta ay haysid igu soo dharbaax.
Horta hooyo xaaladeeda ka warran, ka sheekay horta aabbe iyo hooyo iyo xaaladahooda ay ka warram.
Walaa hooyo aabbo okay, maasha Allah, waa xaaladda okay waa.
Iska fiican yahay soo maahan?
Dhag dhag.
Aboogana?
Sidoo kale asagana.
Hooyo iyo xaaladeeda ka sheekeeyay, aabe iyo.
Abuu, hooyo aabbo way fiican yihiin. Miyaad yara ma waxba kaa qaldo? Miyaad xanuunsatay?
Qoftii shaqaalaha idinka ma idinka tagto horta?
Hay, shaqaalihii iyo waxaas adiga yacni xaggas markaad tagtay durin maa dhacay micna
Maya walaa, xiise aan u qabo le waxaas saas jirto le macaan.
Yaa xiis u qabtaa?
Dhammaan familka oo dhan xiise aan u qabaa soo maa.
Soo aniga familka dhammaan ina xiis u qabto ma yacni bareertayga ma ahan. Waa isoo wacday, akhbaarta ay wada igu soo dharbaaxay, ishaag yacni boobsin.
Horta gurigiina qaabka hore waa laga dhisay, maxaa horta waxaa iga dambeeyey?
Adiga barnaamij guri iyo family kugu qufil maa soo baxda mise akhbaar ay haysaneen?
Aabba maxaa ka imaada guriga qaabka hore waa laga dhisay.
Abuu, sidaadaba waxaa jira iskoolaad yacni akhbaaraadka iyo qofka markaad wacaysid iyo tusaale ahaan lasoo bartaa jira, ma fahamtay?
Maalin dhexdaas niyo Instagram maa la dhahaa sawir model qurux badan ka arkay, wallahi billah. Awal waxaa igu bis adoo xijaab iyo waxaas wadi jirtaa guud bas.